Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya, meel walba aad joogtaan. Iska warrama, see tihiin? Indhaweyd waa kala maqnayn, imtixaanadii waxaasaan lahaa. Waxaan rajeynaa saa u dhantihiin inaa wada fiican tihiin. Casharkeena maanta waa cashar aada u qiimo leh, kaasoo ka hadlaya asraarta nafsiga ah. Waxaan radaan bani aadan nahay, waxaan kala nahay ruux iyo jasad. Ilaahay wax walba uu abuuray waa lamaane, oo ah jirkeen wuxuu ka toosan yahay ruux, wuxuu ka samaysan yahay ruux iyo jasad, kaasoo kale ah waynu intaynu nool nahay ruuxi jasadka isla socdaa, laakiin markaynu dhimanuu kala baxaa. Ruuxana ayatuha ruux mutmain, ayatuha nafs almutmaina, irjic ilaa rabbika raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ruuxii waa kaa tegaysaa, jasadkaagina waa kala duugayo. Marka lamaanahaasuun yahay. Marka ruuxaas samada aadaysa inta badan ma sii eegno, taasaan eegaynaa maxay u baahan tahay. Jirkaas iyo ruuxu way isla socdaan, waa laba kaa inuu Ilaahay isku xiran, isla shaqeeyaan. Marka waxay u baahan tahay asraartaasaynu ogaanaynaa maanta. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Min asraari nafsiya almufiida, siraha nafsadeed ee faa'iidooyinka leh maxay yihiin? النفس إن لم تشغلها صاحبها بأشياء انشغلت بالأشياء. Naftaada haddii uu qofkii nafta Ilaahay uu siiyey oo hadiyad ahaan loo siiyey oo ilaa waqtigeeda ay ku simaysay, haddii aadan ku mashquulin daacadda Ilaahay iyo waxbarasho iyo wax fiican aad ku mashquulin, maxay ku mashquulaysaa dadkii? Taasay ka macno tahay qofkii markuusan waxba qabanaynin inuu dad kale ku mashquulo meeshuu isaga isku mashquuli lahaa. Naftiydii aniga maxaa hore ii marinaya, xaggeen ku gaaraya, maxaa meel fiican i gaarsiinaya? Wuxuu ku mashquulayaa hebel muxuu yiri, heblaaye maxay tiri, maxaa la yiri, yaa islaayay, yaa isameey. Taasoo ay tahay inteena badan Soomaalida waxaynu ku mashquulsannahay in qof kale aad ogaatid warkiisa, saad kaasoo ogaata adna kaaga la ogaanaa. Marka waxaa la dhahaa kamaa tudiin tudaan, saad wax u yeeshaa laguu yeelaa. Marka adiga naftaada ku mashquuli, adiga isku mashquuli, leano Ilaahay naftaada ku weydiina, aakhira kuma dhahay walaalaha, aabbaha, hooyada, reerkaaga, qabiilkaaga, adiga basaa lagu weydiinaa. Marka adiga isku mashquulsanow, waxbarashadaadii, horumarkaagii, diintaadii say tahay. Markaa subaxii soo kacdid oo aan casharo hore kusoo qaadano time management, waqtigaaga saad u maarayso, jadwal samayso. Meeqaa qur-aan akhrin kartaa? Safxad, laba safxadood, nus jus, jus. Meeqa ducaa dhici kartaa? Salaad walba tuko, Ilaahaaga weydiiso wax walba u baahan tahay, wax walba u baahan tahay Ilaahaaga weydiiso. Inuu Ilaahaaga adoo nool iyo adigoo dhintay, adigoo calooshooda ku jira, kulli weynala joogaa, isagaana wada abuuro Ilaahayna ah. Mar walba inta qof kale la tashan lahayd, Ilaahaaga la tasho. Marka saas jadwalka markaa u samaysatid, adaa isku mashquulay, qof kale waqti uma haysid. Laakiin haddaa mina subaxi tirahdeed heblaayo muxuu yiri, hebel maxaa la yiri, social media aa gashid, berisaa qof u ceebaysa, adna beri daba midaa kuu ceebeynaya, leeno adaa shaqaysta waxaa. Marka Allah naga dhiga kuwa wax fiican shaqaysta. Maanta waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano casharkan. Annafs oo ah nafsadaada, in lam yushqilaha saaxibahaa, qofkii Ilaahay amaanada u siiyey hadduusan ku mashquulinin waxyaalo fiican ama wax ku mashquulin, inshaqalad bin ashkhaas, waxay ku mashquulaysaa dad. Ixdar, iska ilaali, min annoom bacda samaac akhbaar sayi'a, iska ilaali inaad seexato marka aad maqasho warar xunxun. Lianna daakira, lianna maskaxdu bitkhazin, way xaraysanaysaa warkii xumaa aad maqashay, way xaraysanaysaa. Wadalika aladii yu'athir, kaasoo hadhow dhibaato kuu gaarsiin doona sixadaadii jasadiga iyo nafsiga iyo badaniga ah. Wuxuu ku leeyahay intaada seexan ka hor ha maqlin ama ha dhagaysan warar xunxun, lianna maskaxdaadii warkii u dambeysay way xaraysanaysaa, iyadoo war xumaanay samaan wuxuu yahay mataqaan, laakiin way xaraysanay. Marka warkaas xun walwal kuga abuuraa, taasoo dhibaato soo gaarsiinaysa caafimaadkaaga jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed iyo caqli ahaaneedba. Asamt, aamusnaanta, wa rafdi alkalaam, iyo inaadan hadalka diido ama aad hadal badnayn. Fasamta ablaq min altasarufaat.
Aamusnaantu waxay soo saaraysaa ablaq, yani waa caddayn ah tasarufka qofka. Fa aclan inahu cala alxaq wa qawi. Qofba qofku, maxaa la dhahaa, qofba qofku ka hadal yar yahay ka sir badan, qofba qofku ka hadal badan yahay sirtiisa banaankii wada taalaa. Marka kulli maa aamusan tahay, kulli maa aad tahay qof xoog leh oo la aqoonin gudaha wax ku jira. Kulli maa iska hadasho, kulli maa macnahaaga oo dhan uu banaanka yaalo. Aswa min alfiraaq, waxaa ka xun kala tegidda ama kala fogaanshada, an tabqa qariiban, inaad u dhawaato qofkaas ama dadkaas aad u dhawaato, laakinaka qariib, adigoo ka ah waxaan aqoonin oo kaleeto ama waxay isku fiicneen oo kaleeto. Adigoo qof, waxaa ka xun qofka inaad ka fogaatid, hadday noqdaan ahal, hadday noqdaan dad isqaba, hadday noqdaan dad daris ah, hadday noqdaan dad saaxiibo ah. Waxaa ka xun qofka inaad ku dhawaato uu ku dafiro. Taas waxaa kaaga fiican adigoo ka fog. Adigoo ku dhow lagu dafiray waxaa kaaga fiican inaad ka fogaatid. Idaa aradt, haddaad doonayso, an tadkhul, inaad gasho, qalbi axad, wadne ama qof qalbigiisa haddaad gasho, hadday noqoto hooyo ilmaheeda, aabe hooyadiisa, dad walaalo ah. Qalbi axad, wadne ama qof uu leeyahay, facalayka macrifat axwaalihi aruuxiya. Xataa hadday noqoto dad isjecel, dad guur iska doonaya, facalayka macrifat axwaalihi aruuxiya, waa inaad ogaataa xaaladihiisa nafsadeed. Qofka ilaahaysa ma ku xiran yahay? Qur-aankiisa ma akhristaa? Taasoo ahayn in banaanka uu qof fiican ka yahay, laakiin gudaha ama gadaalna uu ka yahay qof xun, taasoo ay min dunuubyaha waaweyn ay ka mid tahay. Ogow qofka runtiisa min khilaal adoo ka ogaanaya farxaddiisa, markuu faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahayba. Faraxaaga iyo xanaaqaaga waxay soo saartaa qofaad tahay. Waayo waxyaalo badan uu qofka qarinayo baa labadaba kusoo baxa. Walow inta badan qof markuu xanaaqsan yahay waxyaalo badan ay kasoo fakadaan. Meeshaasaad ka ogaanaysaa qofka gudihiisa suu yahay. Wa caadaat alxayaatiya alcaama, iyo caadooyin nafsad ahaantiisoo guud. Wa huwa yatatalab juhdan kabiir, taasoo u baahan juhdi camiiqa, wuxuu u baahan yahay shaqo weyn. Qofkaa si fiican u baro. Man asaa'a ilayka, qofkii ku xumeeya, amtir, ku qub ama roob ahaan ugu soo daadi, ilayhi ibtisaama raa'iga, ilka caddayn degan. Qofkii ku xumeeyey yacni tus ilka caddayn degan. Markaa sidaa yeesho, yaraa nafsihi sagiiran, wuxuu is arkayaa qof ahaan, wuxuu is arkayaa inuu wax yar yahay. Yani qofkii ku xumeeya muxuu kaa sugayaa? Inaa markaa hor timaado aad la weerarto oo dagaalanto oo caytantuu kaa sugaa. Markuu ku arko adigoo dhoola caddaynayo degan, wuxuu is arkaa inuu wax yar yahay, yani inaad qiimo tirtoo kaleeto. Laakiin laa tatajaahal, adigoo aadan is-ilowsiinaynin, asaa'atihi, xumaanta uu sameeyey, litatacalam min xamaaqatihi, adoo ka baranaya doqonnimadiisa ama doqonnimadeeda. Taasoo laga wado inaad qofkii mar kale uu aadan siinin fursad uu kuu xumeeyo. Idaa inshaqta cataran, haddii aad uriso, idaa istanshaqta citran, haddii aad uriso barfuun ama catir, man tuxibu, qof aad jeceshahay, ama citir ama barfuun aad jeceshahay, thuma tastanshiq bacda 20 caaman, oo aad kadibna mar kale catarkii aad uriso ama kuusoo uro 20 sano kadib, satatamakan min irjaaci dikrayaat, waxaad soo ceshan kartaa xasuustaadii, lan tactaqid inaka satatadakaraha, xasuus aadan islahayn way kugu soo noqonaysaa, taasoo kutusaysa xoogga ay maskaxdu leedahay. Catar 20 sano ka hor aad urisay, markaad maanta uriso waa soo xasuusan kartaa qofkaad ku urisay iyo meeshaad ka urisay, taasoo ku tusaysa xoogga ay maskaxdeenu leedahay. Albiyuut, guryaha, alatii taxtawi calaa kathiir min almashaakil, guryaha ay taallo dhibaatooyin badan ama laisdagaalo ama dadku isxumeeyaan ku wada nool, laysa bisabab alacmaal waalasxaar, ma aha shaqo xumid ama dadka in la sixray ma aha. Taasoo inta badan innaga Soomaalideenu dadka ku eedayno, innagoo xumaanteena iska qarina, Wax kaleynu madaxa u saarna xanuun dhibaatada ilaa nahaysa waana la xasdi kanaa nala yeelay. Marka wuxuu ku leeyahay biyuut alatii taxtawi calaa kathiir min almashaakil, guryaha ay dhex taallo dhibaatooyin badan, sixirna lama samayn, dhibaatana dadkaas lama samayn, bas biasbaabi suu'i tacaamul, waxa waaye sida xun ay u wada dhaqmayaan, wa cadami tafaahum, iyo inaysan isfahmin. Isfahm la-aanta maxaa keenaa? Inaan la wada hadlin. Wa tajaahul maa yuxibuhu shariikuna, iyo in la isdhaafsiiyo waxa uu jecel yahay qofka nala nool. Qofka nala nool maaha xaaskaaga ama odaygaaga, ciyaalkaaga way kula nool yihiin, walaalaha way kula nool yihiin, qof walba oo noloshaas ama meeshaas kula degan kula nool waa shariik. Marka hadduu waxa qofkaas xumay, maxaa ka waday? In la isfahmo, leanna waxuu Soomaali waxay dhahdaa wuxuu qofuu hadal uu si u yiri buu qof kalena si u qaatay, hadal uu qof si u yiri kii kalena si kale u fahmay. Marka markii la isfahmo oo guriga nabad lagu wada noolaado, nabad. Laakiin markii dagaal iyo yaalo, sixirna maaha, camalna maaha, laakiin waa isfaham la-aanteenna iyo is-ixtiraam la-aanta waaye. Marka markii la is ixtiraamo, la isfahmo, la wada hadlo, wax walba way hagaagayaan. Inxiyaazak lilhuduu, markii aad dhinac ugu baxdo isdeganaanta, tajaahulak alcitaab, oo aadan qofkiina aadan eedayn, huwa ashad xaajatak limumaarasat iktifaak bidaag, waxay tahay inaad aada ugu baahan tahay inaad adiga isku kalsoonaatid, wa tasaaluxak maca alghiyaab walmuxaadathaat, iyo inaad raalli ka tahay inaad maqnaantaas badan oo kaleeto, iyo yani qofka aamusnaantiisii waxay noqonaysaa inuu qofkii kaga maarmo aa laga wadaa dadkii kaleeto. Wa muxaadathaat alqaliila, qofkii kaleeto oon kula soo hadlin, inaad dhin ilama soo hadlin, maxaa iisoo wici weysay. Taas waxay keenaysaa inuu qofkii gaaray kalsooni gaarkiisa ah. Waalihtimaam yusamaa annuduuj, markuu qofkii keli isku noqdo oo qofkii kaleeto oon soo xariirin, dadka qaaraa ku dhahaya saan ima yeelin, ima soo wicin, kan ma yeelin. Qofka aan sidaa yeelin maaha inuu kuu xiisin, inuu ku yeel, laakiin waxay tahay mar iyo laba iyo saddex wuu sameeyey, adiguna wax isbedela maad samaynin. Marka wuxuu doorbiday inuu iska gaabsado. Ascab maa yaxduth fi laxadaat alkhilaaf, waxa ugu dhib badan oo dhaca daqiiqadaha lais dagaalo ama dhibaatada ay dhacdo, hiya asaraaxa allatii akhfatha almujaamalaat, waa runta soo baxaysa taasoo aad qarisay waqtiga aad wax qurxinaysay. Waxa ugu xun oo dhacaya marka aad qofka, waa tii aan qof markuu xanaaqsan yahay wax walba wuu soo tufaa ama wax walba dibadda yimaadaan. Qofka xumaanta samaantiis waxaa lagu gartaa markuu xanaaqsan yahay. Saasuu rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam ku yidhi: haddaad xanaaqdo dad taagan tahay fariiso, haddaad fadhida iskala bixi, haddaad iskala baxsanaydna weysayso, laba ragca tuko. Oo macnaheedu ay tahay markaas leenoo shaydaanka, acuudu billahi min shaytaan, qofkii afuufaya, marka wax walboo gudihiisa ku jira wuu soo tufayaa. Marka waqtigaas waxaad sheegaysaa runtii dhan oo aad qarinaysay intii aad qofka dhahaysay qof fiican aad tahay, kan markaasaa leedahay wax aad tahay mati kan runtii dhanaa markaan soo baxaysa daqiiqadaasaad xanaaqsan tahay. In jacalta nafsaka hiya aakhir ihtimaamak liwaqtin tawiil, haddii aad naftaada aadan qiimeyn waqti dheer, saya'tiika yoom lan tahtama liaxad siwaak, waxaa imanaysa maalin oo aadan qof aan adiga ahayn aadan isqiimeyneyn, wasatabcid can albashar tamaaman, adigoo ka dheeraanaya dadkoo dhanna. Marka aad in badan adiga ahaan aad isqiimeynin, waqti waxaad gaaraysa leeno hadhow waxaad inaad is eedayso, aniga kan isuma samayn, aniga kan ma samayn, qofka heerkaasu gaara, aniga kan ma gaarin. Marka eedda kugu bato waxaad gaaraysa heer adiga qofaan ahaynba aadan qiimo siinin, taasoo kugu keenaysa inaad dadkii ka fogaato. Taasina maaha shay caafimaad ah. Naftaada qiimey, dadka kalena qiimey. Waa inuu qofka balance ama isu dhignaan ama isu dheelitirnaan uu ahaado. Adigana ha isqiimo tirin, dadkana ha qiimo tirin. Mar waa xanaaq kartaa, bani aadan aad tahay, qofkii waa qiimo tiri, hadhow kasoo noqo, raaligeli, leena bani aadan ana qofaan qaldamayn naguma jiro, kulligeen waa qaldamaynaa. Marka adigana isqiimee, dadkii kalena qiimee, si aadan kelinimo, leeno caafimaad kuma jiro qofka markuu keli ku nool yahay. Alikti'aab, depressionka ama qofka inuu keliyoobo, laysa calaamad dacf, ma aha daciifnimo ama qofka inuu liito, Bal huwa ishaara ilaa muxaawalatik, waxay tahay calaamad inuu qofkii isku dayay an takuuna qawiyan lifatratin tawiila, inuu noqdo qof xoog leh waqti dheer, bitaxamulihi duquud الnafsi. Qofka markuu iktiyaab ku yimaado ama depression, Soomaali waxaan ku dhahnaa, yani qofka markuu isku buuqo kaleeto, maaha calaamad dacf, maaha qofka inuu liito, maaha inuu liito qofkii, ee waa qofkii inuu in doora uu u dul qaadanayo dhibaatooyin. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Qur-aankaaga akhriso, Ilaahaaga u dhowo, mar walba la taliyahaaga Ilaahaaga ka dhigo. Mar walba ninkii Ilaahaysa la tashado ma hungoobo. Mar walba Ilaahaaga ka dhigo la taliyahaaga, leano Ilaahay wuu kula jooga adigoo nool iyo adigoo dhintay, intaada adduunka imaan, markaad ka tagto adoo jooga, mar walba wuu kula joogaa. Marka taliyahaaga ugu horeeya, lab iyo dhadig waxaa tahayba, ilmahaagana bar, walaalaha bar, taliyahaaga ugu horeeyo ka dhigo Ilaahaaga, leano Ilaahay mar walba waxaa ka dalbato wuu ku siinayaa, xataa hadduu kaasoo daaho, laakiin wuu ku siinayaa. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysana casharka maanta. Kheyr badanaa idiin rajeynaya dhammaantiin. Ilaahay naga dhiga kuwii noloshooda meesha ugu fiican ay wada tahay, xumaan dhexdeena dhigin, kheyr ku wada noolaana, kitaabkeena gacanta ku qabsana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.